Had su'aal ka baxsan baan ku weydiinayaa munaasabadda. Maxaa tiri?
Yaanu quleeda waan bilaabay, bilaa xadhig shar iga noqday.
Xaguu ku-
Waa lagaa filaye oo lagaa foolinaye weeyaanoo kafeeyaba inay arrintaasi ku soo jirto waa la iska garanaya, waa la iska garanaya.
Laascaanood waxaa ka dhacaya xaflad weyn oo laga soo wada qaybgelayo. Dhaantadaadii ugu caansanayd ee adduunka qabsatayna waxaad u qaaday Laascaanood. Ma laga yaabaa inaad ka qayb gasho?
Abtow, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Arrintaa inaynu xalay ka tashanay baan moodayey. Anigu diyaar baan ahay.
Anigii adiga.
Anigii adigu inaynu israacnaynu isku ogeyn. Amba bixeenu berri mooye saa dambu ahaa. Dhaantada inaad muuqaal qurux badan xafladda shirka ka soo samaysa caleemasaarka qaranka Soomaaliya dhan isku arki doona haddii Ilahay yidhaahdo. Anuguna halka aan kaga soo dhufto. Dee waaba is ogeyn, waxaa la yidhi is ogeyn cayna maaha, maana maaha.
Inaad ma dib ugu noqoto.
Ka yaabin.
Axmed Budul waxaa lagu xasuustaa dhaanta cajiib ah. Axmarkii ay tiraa amsi baa lahaa maanta
Dukaankii kafeeyo dehinbaan duciya khayr ku daafuraynaa, duciya khayr ku khayr ku daafuraynaa. Dukaankii kafeeyo dehinbaan duciya khayr ku daafuraynaa, duciya khayr ku daafuraynaa. Lagu dhadhamiyo laga dherg, dhaqaala mugweyn laga dhaliye, oo lagu dhadhamiyo laga dheragyo, dhaqaala mugweyn laga dhaliye, oo dhaqaala mugweyn laga dhaliye.
Axmed Budul.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War maxaa sheegtay?
Agaaba ku dulsaaran horta meesha.
Soodigii ku dhaartay inaad igu daadisa waxaa.
Haye.
Wax cusub maaha waxaa dul saaranay, waa waxaad kasii baaraan degtay, ugu tala gashay ragga kale inaad la saayirto, anaa dhakada iga rushayso, inkastoo meelo bannaanba buuxinayso.
Haye. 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 Axmed Budul waxaa lagu xasuustaa dhaanta cajiib ah. Axmarkii ay tiraa amsi baa lahaa. Maanta Kafeeye inaad daah furto dukaankeeda oo dhaantooyinkii ugu cajiibsanaa dhaantooyinkaaga aad la qaaday, maxay kaaga dhigantay?
Warni horta carruurnimada hana xusuusin.
Haye, haye, haye.
Kawdhe.
Haye.
Maanta waxay iga dhigan tahay farxad.
Waay.
Waxay iga dhigan tahay fankii oo ganacsigii galay. Waxay iga dhigan tahay dhallinyaradii da'da yarayd ee fanka ku jirtay oo ku hiran doona. Fanku baryahan buu isdaba socday, dukaamadiis way iska badan yihiin. Waxay eyga ka dambeeyaa sheekada waanu ballaarinaynaa, doonyo iyo maraakiib baanu u bedelaynaa, waanu dhoofinayna, waanu soo gelinaynaa.
Haye. Waay. Waay.
Shaqooyin badan baa noo bilaabmay.
Waay.
Dhalinyarada fanka kalena waxaan leeyahay gabdhaha sharafta leh ee bilaabay inay ganacsiga sameeyaan, idinkuna ku dayda. Qof kasta oo maanta tahli kara ama samayn kara inuu dukaan furto, waxa weeyaan waa inuu maaragtay ama dee ganacsiba u bilaabo, haba yaraata haba badnaatee, in lagu wada daydo, horey loo socdo. Wax kasta oo soo kordha oo bahda fanka xaggeeda ka yimaadaan oo wax fanka o dhan iyo deegaanka o dhan ba u soo wada kordhay.
Waay.
Adiga laftaada kuu soo kordhay.
Waay.
Adigu goormaad guursanaysaa?
Aad baad mahadsan tahay. Ay, Mixidiinow, Mixidiin, isagoon usoo noqon doonaayo su'aal gaaraan weydiin doonaaye. Waa dukaankii afraadeed furtay, adi kaaga kor ma la furaya?
Muxidiin, aad baad umahadsan tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in magaranaysa walaasha Kafeeya dukaankan ay samaysay aan xadhig jarro oo maanta magaranaysaa qayb ka noqono. Waa sidoo abwaanku sheegay, waan ku dhiirigelinaynaa. Waa istaba socon dukaamadu in fanka iyo shaqada kale laysku dhex wado. Ni anu quleeda waan bilaabay, bilaa xadhig shar iga noqday.
Xagu ku yaalla?
Hawada qar buurta qari jaqood dulciray buu ku yaalaa, dulciray yaan in yar ka sameeyey. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinaya walaashan Kafeeye, Allah u barakeeyo. Dhalinyaradana dhammaan inay magaranaysaa lagu dhiirado. Waxaan mar qaybta dumarka xoogaa xagga ganacsiga u fara dhuudhuubano, gabdhihii way noo bilaabeen, show nag bayna ka dhigi. Halkaa waxay ku tusaysaa inay gabdhuhu xagga ma garanaysaa wax walba ay ku fiican yihiin, titibinta inay magaranaysaa ay ku fiican yihiin. Marka Kafeeye waxaan le walaashay, halkaa iyo horumarka kaa bilowday halkaa ka sii wad insha Allah. Suu abwaanku dhaantadii ku sheegayna mid laga dhergo Allah ka dhigo, nu ducaynaynaa. Abwaanadii waaweyneed baa yaa soo galay, Aadan Axmed Xaddi iyo abwaan Shukriganay, iyagaan u banaynayna. Aadan, soo dhawow.
Kafeeye, Xamar saad ugu maqnayd, markaad Xamar ka timid dabi dukaan baad furtay. Bal horta sheekadii Xamar ee quruxda badnayd ee sida wanaagsan lagugu soo dhoweeyey nooga dhac.
Horta aad baad u mahadsantihiin dhammaan abwaanada sharafta leh, fanaaniinta walaalaha ee isoo garab istaagay. Farxad bay aniga ii tahay ee ii muujiya garab istaagga tiktokaradayda caanka ah. Xamar horta waa xaruntii Soomaalida.
Xamar jannaan kala imid, jannaan oogu tegey. Xamar waa meel nabadeed, waa meel aad u qurux badan, waa meelaan soo dhoweyn wanaagsan ka helay, walow aan xooggayga ku shaqaysanay iyo codkayga. Marka codkaygii Ilaahay isiiye hibada ahaa baa dukaankana ii midho dhaliyey. Marka ganacsiguna waa wax aad u wanaagsan, weligayna waan aad ayaan u jeclaa ganacsiga. Dee dukaankana Ilaahay ha ii barakeeyo dhammaanteen, gabdhaha furtayna dhammaantood Allaha u barakeeyo, kaahoo dhan gabdhaha degan Allaha u barakeeyo. Marka waxaan leeyahay ganacsiga aad baan u jeclaaye, ganacsigii unbaan madaxa la galay, fankaygiiyo ganacsigaygiiyo dowladnimadaydiiba oo ku jira dhexda. Maasha Allah baan leeyahay marka.
Aad baa mahadsan tahay. Aadan baa inagu soo biiray. Aadan, aabbihii fanka deegaanka Soomaalida, ninkii 12 xukuumadood ee deegaanka Soomaalida soo dhisay baad ka mid tahay, fanaaniintii soo dhisay ama abwaanadii soo dhisay. Maanta inaad aragto midhihii fanka oo u guuray ganacsi, farxadna aad dareemaysa?
Farxad weyn baan dareemayaa. Horta fanka deegaanka Soomaalidu waxyaalaha mucjisada ee uu fanaaniinta inta badan ee kale kaga duwan yahay waxaa ka mid ah waa fan wadaniyadeed. Hadduuna fanku wadaniyad unad lahayna meel maba gaadho. Fanaaniintan aad arkayso dhan iyo abwaaniintan wadaniyad baa ku abuuran oo ay naftooda u huraan, dhaqaalahooda u huraan, maskaxdoodana u huraan. Marka waxaan dareemayaa fankii oo kor u kacay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa abwaan Muxidiin iyo dhalinyaro kaloo badan oo iyagu muxuu ahaa hortaya ka qayb galay xafladihii sidan oo kale daahfurka, Filsan Axmed Mataan iyo meheradeedii iyo Idil Yaruushba. Iyaguna de annaga un bayna matalayeen kolba intis haa, iyagu annagu bayna matalayeen. Marka waa lagaa filaye oo lagaa foolinaye weeyaanoo kafeeyaba inay arrintaasi ku soo jirto waa la iska garanaya, waa la iska garanaya. Annaga laftiga waan ku dhiiri gelinay maalin maalmaha ka mid a dhiirigelintaa aan la soo qaadanay. Aad baan ugu faraxsanahay. Ta kale waxaan ku faraxsanahay horta fanka iyo tiktokeradu waa isku mid, waa saaxiibo.
Artist baa laisleeyahay.
Artist baa iyo wariyaha Muxyidiin Show de waayo soo artist ma waa social media moogtahay. Haa, wax wanaagsan bayna deegaanka ka gudbiyaan, dadka shacabkooda ka gudbiyaan, nabadday ka qayb qaataan, xafladoo dhan iyo qurux oo dhan bay ka qayb qaataanba. Marka iyagana soo dhawaadaan leenahay. Waa dhow abwaanada waxaan leeyahay heestii social mediaha ama tiktokrada hala sameeyo.
Aad baa mahadsantahay. Anwar baa isaguna meesha taaganoo maalmahan aga wadaadkiina halkaas taagan yahay. Way Anwar, maanta adiga laftaadu bal ka waran xafladdan ama munaasabadan xadhig jarka Kafeeya.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa weeye waa say abwaanadu sheegeen, wixii bahda fanka qof ka mid a usoo kordha waa wax deegaanka o dhan usoo kordhay. In laga soo bilaabo bakhaarkii Muxyidiin. Marka waxaa weeye marka wixii raga bakhaarey ka noqdeen, wixii haweenka unbaanu hor unbaanu iyo stuudiyihii Aadan iyo ma garatay. Marka Cabdiweli laftiisu waa meel waxaa u furan weyn oo dharkaa lagu dhisan gareeyaa, waa harqaan wey. Marka waxaa weeye aad baan usoo dhaweynayaa gabadha, Allah u barakeeyo meesha. Kuwo kaloo badanna waxaan rajeynaynaa inay ku xigaan, hala isku daydo. Marka waxaa weeye fanka keliya yaan lagu ekaan, wixii kale la qaban karo oo dhan ma garanaysaa. Waxaa weeye in la qabtaa yaa ila quman. Dad fara badan oo waxaa jira bahda fanka ka mid a oo wax bartay, xataa kuwa laftooda hadda kadib xafiisyada ha u shaqa tagaan. Marka bakhaarka Muxidiin baan isla leenahay.
Aad baa Cabdiweli, kaale bal Cabdiweli, indhan yartii baad u tagtay beryahano, adiga laftaada dab yar shidi maysidee. Maanta ka warran bal dareenkaaga farxadeed inaad ka qayb gasho kooxihii fanka iyo suugaanta qaar ka mida oo meherado furanaya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, walow aan soo habsaamay oo xagga dambe aan ka soo gaadhay. Laymooga miya inta waad ka jari doontaa ama ku badaysa oo aad baan ugu faraxsanahay. Laba meeradood horaan lahayn, mid saddexaad baa noogu soo biirta. Waa meeradaha suuqa ku yaalla, kuwa dambe ee bakhaarada ma aha. Marka hadal waa la dhameeyey. Aad baan ugu faraxsanahay walaashii Kafeeye, Allah ku barakeeyaan leeyahay. Meeradaa aad furatay dee hala yimaado caruuraha iyo Walle waan tegi doonaa iyadana ku dar iyadana afar tu kaloo shanaadna waa la sheegaya.
Amrana meherad bay furatay.
Aad baan ugu faraxsanahay, Allah ku barakeeyaan leeyahay walaal Kafeeye meherada.
Aad baa mahadsan tahay.
Waxaa tiraa waa midha dhalkii halganka waxani.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan ku faraxsanahay aniga oo ka mid ah ama u da'weyn dadka bahda meeshan taagan inaan soo dhex istaago oo maanta aan wax ka daahfuro midha dhalkii fanka dadaalkay sameeyeen, gaar ahaan qaybta ganacsiga Kafeeya oo maanta ku guulaysatay in loo furo ama daahfurkeeda aan ka qayb qaadanno rug ganacsi oo aad u qurux badan. Waxaan leeyahay hambalyo intii igu horreysay, iyadana waxaan leeyahay Allah u barakeeyo. Hadal waxaa dhameeyey intii igu horreysay. Waxaan leeyahay kuwa dambena ku soo hirta, kuwii tegayna Allah u barakeeyo, ayadana Allah u barakeeyo. Assalaamu calaykum. Saama adiga dib baan u xisaabtami doonaa haddii
Waay, Axmed Budul, Axmedow, Axmedow, had su'aal ka baxsan baan ku weydiinaya munaasabadda. Maxaa tiri?
Wax ka baxsan hay weydiinna, wax ku saabsan.
Dee jaanis haddii lagu helo soo lagu weydiin maayo su-aashii.
Taasi noqon meherada.
May, su-aashii la rabaa.
Meeshan waa meherad dhexdeed. Meheradda wixii ku saabsan waxaan isleenahay dad badan.
Tii meheradda waa tidhi, tani waa tu ka duwan meheradda.
Haye.
Iska ogolow.
Waaye, ku soo daa.
Waay, Laascaanood waxaa ka dhacaya xaflad weyn oo laga soo wada qayb gelayo. Dhaantadaadii ugu caansanayd ee adduunka qabsatayna waxaad u qaaday Laascaanood. Ma laga yaabaa inaad ka qayb gasho?
Abtow, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Arrintaa inaynu xalay ka tashanay baan moodayey. Anigu diyaar baan.
Anigii adiga.
Anigii adigu inaynu israacnaynu isku ogeyn. Amba bixeenu berri mooye saa dambu ahaa. Dhaantada inaad muuqaal qurux badan xafladda shirka ka soo samaysa caleemasaarka qaranka Soomaaliya dhan isku arki doono haddii Ilahay yidhaahdo. Anuguna halka aan kaga soo dhufto. Dee waabaynu is ogeyn, waxaa la yidhi is ogeyn cayna maaha, maana maaha.
Inaad ma dib ugu noqoto.
Ka yaabin.
Janaal baa soo istaag. Ninka fuulka ku quraacday ku qaday.
Ariga xisho waxaan ka dalcaa.
Kamarday waa on weeyaan, wax la jira male.
Dahamada naga badamista kamarada oo cad isku wareysan. Makaada talba.
Janaale, iwar.
Waan dhawahay walaalkay Muxudiin Show.
Maad ka tanaasushay cuntada iyada ayada gaarka ku
Waxaan ka dalacay maalqabeen baa noqday, eega maalqabeen aad ugu yeedhay gaani luqmanba. Waa kaa.
Ma rug ganacsi baa aadna furtay?
Aan rug ganacsiyo weyn baan furay, laakiin waa la qarinayaa weli mana soo shaac bixin. Waa loo qarin awgood baa jira.
Waddadii ku soo jirta.
Hay.
Waay, maanta inaad ka soo qayb gasho xafladdan xarig jarka Kafeeya maxay idinka dhigan tahay, tiktokeriski deegaanka ugu caansanaada?
Waxay nooga dhigan tahay horta farxad weyn baa nooga dhigan tahay. Kafeeya horta walaashaan ahayd kasako fanka. Dee maharda keliya inay gacmaha leed aan isku hubno weeyaan.
Maamaha waad ku bilaabaysa.
Dee ma waa amaahda kasakow macal gabdhahan keenan u amaahanno madaxa aan dhahayna ii birtan ka dhowr annaga waxba haddaan dalagama dirin waa reer magaalnimo waan iska bixin doonaa. Galabtaanu kolley laba cabo cadar waan amaahanay hadday ay
Sukalahay haddadan maalqabeen baan anigu.
Iska daa maalqabeenka waa bareefada.
Waayahay. Maxaad ku daraysaa intaa?
Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamay, bahda miidiyaha, tiktokeriska iyo fanaaniinta, weriyayaasha iyo cid kastoo meeshan joogtaba aad baan u salaamay. Maanta maalin weyn weeyaan. Kafeeye sar hayeysaa. Waxaan u malaynayaa qof af Soomaali ku hadlayoon garanaynin ma jirin, macal kuwa Ingiriiska ku hadlaya way garanayaan. Baa maanta ganacsiga ku soo biirtay Kafeeya. Horta waxay keentay dharkii dumarka iyo cadaradii iyo dharkii ragga, wax walbaba. Kasokow inay fanaano tahay Kafeeya, annaga si gaara hooyi noogu hayd, Allaha barakeeye, way naga warhaysay si hoose. Waxaan leeyahay qof kastoo halkan jooga maanta cadar sii qaado, amaahdana way ogoshahay Kafeeya.
Oo waa maxay maadan lagu bilaabay dukaanka?
Maya, waa caadi, waa si hoosaa loo dirayaa, waad garat soo ma? Cadar ha lasii wada qaato. Ta kale waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada, nin walbowba gabadhaada u qaad xabad cabaayadoo aad u qiimo badan u qaad.
Daayara noqda le.
Haa, anu hadda waxaan isleeyahay mid aan ka helay baan isleeyahay gabadh usii qaad hadduu Ilahay yidhahdo.
Maal gabadh baa horta mise laba?
Maya, waa midun hadda.
Cabatahay.
Aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo xarig jarka walaashay Kafiye Sarhaye. Waxaana leeyahay Ilaah kuu barakeeyo ganacsigaaga. Maaragtay, ganacsigu wuxuu leeyahay faa'iidiya khasaaro. Waxaan ku leenahay inaad maaragtay u sameyrtid baan insha Allah rajaynaynaa. Waxaan leenahay bahda media, anagoo tiktokers ku hadlaynaa magaca tiktokerska deegaanka, waxaan leenahay bulshada ku xiran maaragtay nagu xiran dhammaanteen waxaan u gudbinaynaa fariin ah inaan maaragtay fanaanadeena caanka ah inaan maaragtay garab qabanno oo aan maaragtay aan kasoo dhex muuqano dukaankeeda oo aan ka adeegano hadduu Ilaahay idmo.
Aad iyo aad ma socday.
Marka hore
Gudoomiyaha tiktokerada horta inaad tahay maad u sheegtay dadka?
Waxaan u malaynayaa Maya, waxaan u malaynayaa xilkaasi annagu khaas noo ahaaye, bannaanka inaan u saarno mayn ahayn.
Soo lagu haystaa xilka.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu farxsanayn maanta ka soo qayb galo dahafurka meherada walaasha Kafeeye Sarhaye.
Kolley cid aan garanayni ma jirtaan u malaynayaa. Waxaan rajaynayaa sida loo garanayo in meheradeedana ay u noqoto mid la wada garanayo oo cid walba ay ka adeegato. Anigu kulley horta hadda xabad cadaraan sii gadanaya, anuma amaahanaya sida saaxiibaday, laakiin anu waan sii gadanaya, waan sii gadanaya, waan sii qaadanaya. Marka waxaan leeyahay meheradda dee kulley Kaah bay ku taallaa, loo tilmaamahayo Kafeeyena xitaa qofkii arka ha soo dabagalo oo meheradda ha ka soo dabagalo, say u socoto hala yimaado.
Aad ba horta aad baan ku salaamayaa. Waxaana aad ugu faraxsanahay inaan mid ka mida noqdo bahda tiktokerska ee kasoo qayb galay daahfurka walaashay Kafeeya oo ka furatay magaalada Jijiga. Waxaan leeyahay de kolley kaba kaba ka weyn, carruurna abood baa ka weyn. Meeradaha dumarka ee laisku shiday iyo raggaba waxaa ugu weyn Kafeeye. Maasha Allah, Ilaah u barakeeyaan leeyahay. Kolley hadal intaa u dhaaf maayo, Ilaah u barakeeyo insha Allah. Dad kuwana anaa ka tirinay inay qaadanayaan kale kaamarda waad nagu sii haynaysa ilaa intay sii qaadanayaan.
Hal baan walaashan Kafeeye leheyo. Hadda kor inaan saaxiibanahay baa yaa bil marka u furnay dukaankii iyo maalinta waa soo noqdo yidhi uun baca ii keena. War waa sebel yidhi, makaan yidhi barqod baan usi dhiib, wax iibsan waan waaye. Marka Kafeeye waxaan leeyahay iska dulqaado oo bal meesha inta ay maalqabanaad ka noqonayso.
May, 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 Kafeeya horta waxay heshay la taliyo weyn bay heshay. Anu Axmed Budulino ahaa ina Muxyidiin ahaa garan maayo. Wakti ay rabadaantii soo dhowdahay oo suuqu fiican yahay bay ku soo beegtay.
Oo maalintii calankuna soo dhow.
Yaa sirtaas ani laftir ninka janaaleen saaxiibka nahay meel baradhada lagu iibiyuu ka furay ay waaya.
Waa hagaagi daawadayaal, maanta waxaa xadhigga laga jaray munaasabad weyna loo qabtay dukaanka Kafeeye Sarhaye, fanaanada caanka ee deegaanka Soomaalida, oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee sugaanyahanada deegaanka Soomaalida, bahda tiktokerska iyo saxaafadda, si ay ugala qayb qaataan maalintan farxadeed ee xadhig jarka. Maalmihii ugu dambeeyey ama sanadadii ugu dambeeyey waxaa soo badanaya dukaamada ay furanayaan fanaaniintii deegaanka Soomaalida awal hore looga bartay inay marna ciidanka ammaanaan, marna dhulka, marmarna jacaylka ay dhexgeliyaan. Markanse waxay dhexgelinayaan ganacsiga. Qaar badan baa laga yaabaa inay macalsalaameeyaan sanadada soo socda fanka oo ay u guraan dhanka iyo ganacsiga. Maxidiin Maxamed Cabdullahi, Maxidiin Show, Jigjiga.
Dukaankii Kafeeyo dihinbaan
Duciya khayr ku daafuraynaa, duciya khayr ku.